Oo dhakhtar ah oo isbitaal ka shaqeeya oo ay qaraabo yihiin.
Waan gartay.
Inankii markiiba indhahayaga isku dhacay.
Waan gartay.
Annaga waxaan la tacajabsanahay sidan uu eegyahay inankan iyo maasha Allah isteelkiisa. Isaguna wuxuu la tacajabsan yahay inantan, wuxuu isleeyahay ma inan saa u qurux badan baa xaafadahan deganeyd oo kaa qarsoonayd.
Haye.
Inantii koob shaaha bay noo soo dhigto, shaahii baan ku uri, walaal shaaha cab. Markaasuu yiri, maya adigu cab, maya adigu walaal cab, maya adigu shaaha cab. Talow shaahi yaa cabay? Shaahii baan isku tuurtuurnay, adiga cabaya, maya adaa cabaya, maya walaal adigu cab, maya adaa cabaya.
Haye.
Shaahii cidda cabtay soo sheeg, labadayada mid baa cabay.
Anuu ninkan dhahay ku soco.
Deetana waxaa dhacday Cabdiqaadir ow inankii wuxuu yidhi, walaal ka waran haddaan kula sheekaysto? Waxba kama qabo baan ku uri, waana qofkii iigu horeeyaan la sheekaysanayo. Sheeke ma aqaani, waa la ilaaliya, waan xidhxidhanahay, jeel baan ku jiraa.
Haye.
Deetana waxba kama qabaan ku uri, waayahay buu yidhiyo inankii baan sheeke la bilaabay. Cabdiqaadir, dhuumashaan ugu tagaa inanka, gabadhaa gurigooda mid tegaysaan iska dhigaa, gurigaasaan ku wada sheekaysana.
Haye, doctoorkii.
Inan haa, doctoorku waa nin dheer oo qurux badan oo 2 mitira oo maasha Allah ah.
Haye.
Nin dheer haddaad maqashaan maxaa idiin sawiran? Deedna waxa dhacday
Maxaa idiin sawiran bal waaye ku soco.
Deetana waxa dhacday Cabdiqaadir, doctoorkii bash baan ku noqday.
Haye.
Bash ayaan ku noqday.
Haye.
Isaguna bash buu igu noqday.
Haye.
Doctoorkii haddaan sheekaysano oo aanu isjecelnahay ayaan habeenkii dambe ballannay. Habeenkii dambaan baxay, waanu israacnay. Guri markaa aan gurigii gabadhaan ku kulmi jirnay aan ahayn ayaan wada tagnay. Hadday adkaanaysaa.
Yaa guri hee.
Gurigii aanu ku kulmi jirnay guri aan ahayn ayaan tagnay habeenkaas.
Adkaatay samuurada ka dhiga, maxaad sugaysaa marka? Haye.
Intaanu jidka sii soconnay islaamo xaafadaha iyaga jaarka ah ayaana arkay aniga iyo inankiiyo wada soconna. Waxayna arkeen oo kale gurigaanu galnay.
Haye.
Cabdiqaadir oo hooyaa looyimi, waxaa la yidhi gabadhaadii ma ogtahay aad ilaalin jirtay ee bureeqadaadii nin baa kaxaystoo gurigaasuu la galay.
Haye.
Hooyo iyo saddexdii wiil oo dhabiyo sita, dhabiyo ayaa soo yaacay.
Haye, bismillaahi raxmaan.
Gurigu hal albaab buu leeyahay, albaabkii bay taagan yihiin. Waryaa fur albaabka, naa soo bax, binti suuq yahay, war khasiise waa albaabka fur. Anigii gidaaradan koraya way tolaayay maantaan dhintay.
Markaa Faadma gurigeeyaa joogaa?
Aniga isaga keliya ata.
Yaa.
Haa, waa ninku hadduu ku jecel yahay adiga iyo isaga haddaad wadan dhan ama magaalo dhan labadiina keliya joogtaan kuguma soo xadgudbayo jacaylka dhabta ah.
Laa xawla walaa quwwata.
Marka aniga iyo isaga keliya ataa guriga joogna, noolo kale oo sankiisaa neef ka timi ma joogto markaa isla waqtiga.
Inaa lillaah. Hablow, nin keligii adidaas qabin guri keligii ma u raaci leedeen? War hablihii goormaysan noqdeen? Yaa. Haye.
Albaabkii soo garaacayaan hooyo iyo inamadii, naa fur albaabka, war fur. Anu marba gidaar baan koraya, way xaggaan galaa, way xaggaan ka baxaa, daaqadan ka fuulaa, gidaarkan fuulaa, albaabkan isku nabaa, miis hoostiis baan siraahdaa gal, meel iqarisa iyo meel iqaadaan gurigii ka waayay.
Haye, habluhu kulaha adiga keliya tan royal guriga keligaa ku raaci leed. Waa mahadsantihiin inta keligii gurigii raaci leed. Ku socda.
Adkaat. Deedna waxaa dhacday waa waraaba adhi la raacsaday royal gurigu raaca. Waxaa dhacday Cabdilqaadir ow albaabkiibuu furay.
Haye.
Markaasuu wuxuu leeyahay, hooyo gabadha waan jeclahay, hooyo wax khaldan maan samaynayn, hooyo waan guursanayaa, hooyo waan kaasoo doonayaa. Markaasay, waar haddaad guursanayso ma guri cidlaabaa lala tagaa? War yaa ku yidhi gabadha halkan la soo gal? War inankii baa lagu qayrinaya.
Haye.
Lugihiisa dhexdiisa intaan ka dusay, hooyo lugaheeda dhexdeeda kasii dusay baan isdhigay.
Haye.
Waa la iga soo daba ordo, gurigii baa la yimiyo beerka dhulka laga dhigay. Say tahay baa la iga soo go'ay.
Haye. Haye.
Say tahay markii la iga soo go'o halkan la fadhiyo subaxiyo la ilaalinayo, isagiina dee lacay oo dee gacantun baan la saarine, ayuu wuxuu u tegay islaan habaryartay ahoo ay wada shaqayn jireen uu isku kaaya garanayay.
Haye.
Wuxuu yidhi, xalay dhibaatadaasaa dhacday, gabadha waan rabaa, waan jeclahay, inaan guursadaana rabaa, hooyadeed u tagoo igala soo hadal.
Haye.
Islaantii habaryarta baa timi, waxay tidhi, naa maxaa xalay dhacay? Xalay ma waxa dhacay? Naagtu binti suuq bay noqotay, nin bay keligii guri u raacday, guri buu u soo xidhay, muxuu ku sameynaya yaa ogde bay leedahay.
Haye.
Markaasay tiri, wax makuu sheegaa? Inankani waa inan wanaagsan, anigaa aqaana gabadha uu rabaa uuna kaa soo doonayaa. Inankii hadda halkaasaan ku ballamiyey, inankeen bal inanka soo wada hadla.
Haye.
Haya bay tiriyo, hooyo way raacdayo. Mar alaale inankii markay aragtay ayuunbay cay ku mistay: war ku siin maayo gabadhayda, ma noola, dilayba xalay baaban jarjaray, waaban bireeyey, maba noolaba gabadhaad weydiisanaysaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo uu bariyey, luguhuu qabsaday: hooyo gabadha isii, hooyo sidii gabadh u soo dooni jiraan u soo doonaya, hooyo wax kasta diyaar baan laahay, hooyo abadan asna dee maba noolabay tiri, maba noolaba, xalay baa dilay, maxaan ku siiyaa?
Haye.
Wuu markaa uu hanjabaad buu bilaabay, wuxuu yidhi, faryar hadday ka nooshahay faryaro dayn maayo, kii guursadana waanahay.
Yaa.
Islaantii markuu lugaha qabsaday oo bariyey oo wax kasta ku sameeyo ay diiday, wuxuu yidhi, faryara waan dilay bay tiri, xalay baan dilay, faryara hadday ka nooshahay buu yidhi, faryaradaasaan guursanaya, dayna maayo, kii guursadaan ahay, indhahaago 15.
Haye. Hooyadaa buu hanjabayba.
Haa, waayahay bay tiri, iyo waayahay, waa laysku soo hanjabi.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Haye.
Anigu waan jeclahay oo indhahaygu waa indhihiisa, hawada aan qaadanayo isagaa iiga qaalisan.
Haye.
Hooyadayna nacaybkii adduunkay u haysaayo maba arki kartaba.
Haye, guys, yaa saxsan, ma ninka mise hooyada? Ninku si sharaf luu soo doontay, islaanta caguhu qabsaday, uu bariyey, islaantii ku daadis. Ku soco.
Cabdulqaadir oo markaa ninkii weli waan sheekaysanaa. Waxaa jira oday adeer iigu beegan oo guriga yimaada oo xaafadda yimaaday, hooyo ogoshahay oo ay raalli ka tahay oo rag dee niman soo kaxaysto, guriga marmar yimaado, na soo salaamo, guriga ka weesaysto, halkaa kursi loo dhigo baa jira.
Hmm. Hmm.
Kii uunbaa ii yimaada markaan kijada ku jiray, markaan meelahan qabanayo: ii waran, fiican tahay, ka war haddaan sheekaysano, gabadh qurux badan baa tahay, hooyayna arki maysa.
Ma oday weyn baa markaa?
Waa oday haa, markaa waa oday haa, oday weeyaan.
Haye.
Deetana markaasaan ku ma sheeko haa, ana wax guriga intaan joogo ii sheekeeya waan rabaa, waa caadi, ma ku dhib ma laha.
Haye. Adu markaa maba diidid ba adigu.
Odayga Cabdiqaadir oo maba arkaba cidde, waa la ilaaliyaaba, qof jeel ku jiraan ah, qofkana waxa laga ilaaliyo wuxuu isku dayaa inuu ka jibo keeno.
Mhm.
Odaygana waan la sheekaystaa, kii aan jeclaana waan la sheekaystaa.
Waa
Anigu kaasaan jeclahay, odaygana isagaa bashigu ah.
Haye.
Maalintii dambe odaygii wuxuu igu yiri "Waxaan doonaya inaan berri ku mehersado, wadaadaan soo kaxaysanayaa, guri halkaasaan tegaynaa, meherxad baan dhakab kugu siinay." Waagaasina waa sideetamaadkiiyo meherxadkaasaa jiri jirayba.
Laa xawla walaa quwata illaa.
Oo hadda diintu say u faaftay dee hadda diinta loo yaqaano, waagaas diintuna way yarayd, aqoontu way iska yarayd. Waagaas dee meherxadka ayaa laysla baxo unba guurku ahaa.
Haye.
Maad i mehersanaysaa? Haa, haye waaye. Maanta oo kale markaan kan la heshiiyey ayaan haddana caawa oo kale kii aan jeclaa la heshiiyey inaan la baxo.
Hmm. Yaa.
Kii aan jeclaana caawa oo kale waxaan kula heshiinay, aan ku wada heshiinay inaan isla baxno. Odaygii isagu i jeclaana waxaan kula heshiiyey inaan mehersado. Keebaan labadaa raaci doona?
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Kee ayaan labadaa guursan doonaa, soo sheega.
Anigu odaygan la jiraa kolley. Yaa keebada raaci lahaydeen hablow? Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa jirta markaa filin jimcaha la galo.
Mm.
Jimcaha markaa maalintii oo dhan baan hooyo ka sii baryaa: hooyo biliis, hooyo jimcaan tago caawa, gurigaan ka shaqaynayaa, wax kasta waan qabanayaa, filinka ii fasax, ii ogolow. Maanta oo dhan baan hooyo sii baryaayo lugaha haystaa.
Mhm.
Gurigaasaan ka shaqeeyaa maalintii, wax kasta waan sii qabtaa, dhar ha dhihin, gidaaraha oo dhan, meel kasta meel kasta waan sii kilin garayaa si filinka laygu ogolaado.
Haye.
Habeenkaa markaa filinka aan tegaya waa habeenkii odayga aanu ballansanayn inaanu ismehersano. Berri oo kalena waxaanu ballansannahay inaanu kii kale isla baxno.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Habeenkii filinkii baan iska tegayo, filinkii haddaan tegey oo aan baa odaygii yimi gurigii. Markaa gurigii yimi, hooyaa joogto: salaamu calaykum, iska warrama, fiicantihiin, halkan aan marayo waan idin soo maraye, tamaandhooy waase ii keen. Wuxuu hubinayaa inaan guriga joogo.
Haye.
Markaasay tiri hooyo ma joogto oo filinkay aadamiyadaa joogtaba guriga.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadirow afar iyagoo ah isaga iyo kii uu shiikha lahaa weeyaan dee meherka sameynayay iyo labadii markhaati ahaa, afartoodii way isqaybiyeen. Laba midna guriga xagga hore uu ka istaagay, midna xagga dambe. Gurigu laba albaab buu leeyahay. Labana fideoga aan markaa ka daawanayay filinka hortiisa istaagay. Waxaa la rabaa in la afduubto, diyaar garooba.
Adkaata. In lagu afduubtoba?
Ha, leano meherkii dee baan baajiyey soo maaha, waan filin iska aad intaan la ballamay.
Haye.
Labana waxay hor istaageen fideogii, labana waxay hor istaageen guriga, midna xagga dambe, midna xagga hore.
Haye.
Anigu nin inaan ballamiyey, inaan meher cid la ballansaday iyo waxaasiba iguma jirto. Anigu dee odaygan mana jecli. Guurkana waan rabaa inaan guursado oo aniga idiin sheegay madaxa inaan taxob ku yeeshay. Laakiin waxaan doonayaa anigu kii aan jeclaa.
Haye.
Filinkii baan iska tegay, meherkan aan ballamiyeyba filinkan aan daawanaya igala qiimo badan. Fideogii baan iska tego, filinkii baan soo daawaday oo halkii baan joogo.
Mhm.
Haddaan filinkii dhammaaday ayaan soo baxay.
Haye.
Dad baa markaa dad badan baa ka soo dareero, dadkii baan la socdaayo xoogaa inbay markaa isku jiraan cabaar ah masaafo ah guriga iyo meeshan filinka lagu daawanayo.
Mhm.
Haddaan xoogaa soo socday oo xoogaa soo socdo, dadkii qaybo meel ku hadho, qaybo meel ku hadhay oo aan keligay ahay oo fideogii soo dhaafo guriga agtiisa maraya baa mid ahaan i arkay.
Haye.
Mid ahaani markuu labadan markaa gurigii ag taagan, mid waa kii aan mehersan lahaa ee odaygii weeyaan.
Haye.
Markuu mid ahaani arkay ayuu foodhiyey, kii kale u foodhiyey. Markaa foodhigu waa waxa iyagu isku afgaranayeen. Waan arkay, soo orod.
Haye.
Kii kalaa soo orday. Anigu markaa waxba maan dareemin. Waxaan ku war helay uun mid gacantan ku dhigay iyo mid gacantan ku dhigay, labadaydii gacmood oo laba nin saa u kala haya. Calaykum salaam, haybada soo dhowo qaale.
Haye. Calaykum salaam, haybada soo dhow. Haye.
Waxaa arkay mid gacantan haya iyo mid gacantan hayo oo ay saa laba nin ii kala hayaan.
Haye.
Markaasuu baa, war waa maxay? Markaas waaba odaygii midi. Maxaad saa noogu gashay? Maxaad beenta noogu sheegtay? Maxaad bahalkeesay? Markaasaan ku iri dee anigu fideogan aaday, maxaad iga rabtaa iminka? Gacmahayga ma sii daayay? Ku sii dayn mayno. Wadaadkii baan diyaarinay, markhaatiyadii baan diyaarinay, hawl baan galnay, maanta oo dhan baa waxaan sameynaynay, waadna raacaysaa ayana keen.
Haye.
Xagaan idiin raacaya? Guri halkaasaan tegaynaa, ama caawo waanu ku afduuban ama meherkii baa dhacaya. Laba daran mid dooro.
Adkaata.
Keebaa dooran lahaydeen habla?
Adkaate wallaahi. Hablo keebaa dooran lahaydeen? In caawa qasab lagu kaxaysto iyo in adigoo ogol aad raacday. Ku soco.
Ama meherka ogolow ama yaa ku afduuban. War meher ogolaan maa, meherka waan ogolahay oo anigu shalay baa anaa kula ballamay. Oo aniguba dee haddaanan meherka ogolayn kumaan ballamiyeen. Manaan ogeyn inay fideogi taho kaasaa iga hoos baxay. Meherkana waan ogolahay, waad mehersanaysaan. Laakiin iminka waan soo habsaamay, video baan soo daawaday, berri waa ballan. Berri habeen dambe maqribka markay tahay guriga aad sheegayso anaa imanaya, meherkuna uu dhacayaa, waan kaa ballan qaaday. Iminkana gacmahayga sii daaya. Haddaad i xoogaysaanna oo aad rabtaa inaad xoog u kaxaystana, hayaay baan odhanaya, xaafadaha jaarka oo dhan baa idiin soo baxaya.
Haye.
Ma hubtaabay igu dheheen markaa, ma ballan baa? Haa, waa ballan, waan hubaa.
Mm.
Okay, way sii daayeen markaa gacmi. Ilaa iga furfur.
Haye. Mm.
Gurigii baan imiyo, habeenkii gurigii iska seexday. Habeen dambadan markaa aan la ballamay intaan la gaadhinba labada duhurnimo waxaa ii ballansan kii aan jeclaa, dictoorkii baan raacaya.
Victoria Daya.
Haa.
Haye.
Dictoorkii ayaan raacaya.
Mm.
Cabdiqaadir oo labadii duhurnimo markii la kala seexday ayaan albaabka aayar uga degay.
Mm.
Anoo aayar kabaha intaan gacanta ku qaaday sanqadha yaraynaya. Marka aad baxsanaysana waxaad odhanaysaa talow ma lagu arkay, ma lagugu soo kacay, sanqadh ma yeeshay, miyaa lagu ogyahay, ma dareen baa jira, adigoo dhan ba nooxa kuu dhaqdhaqaaqaya, dhulkaa kuu dhaqdhaqaaqaya.
Mm. Been maahae.
Aayar baan anoo taagsanaya gurigii ka baxay, gaarigii oo ii diyaarsan baa ku dhacay, waan isla duulnay.
Victoria.
Digtoorku hal maalin hadduu gacanta saa iiga salaamo, 10 casho ama 7 casho ayaa gacantiisa salaantii ku ooli jirtayoo sidii reer magaraysaa uu ii qabtay gacanta, 10 cashaan sii dareemi jiray.
Ma maratid markaa?
Ma gacanta waan ilaaliyaa, gacantuu iga salaamay.
10 cashaan dareenkiisa sii dareemaya gacantii uu saa ii qabtay.
Adkaatay samuuradda, adkaatay ka dhiga loodi ku dhufeeyey. Gacantu ka taabta mama maydhaba, Faadimo.
Biyo uma dhaweeyo, saan ugu dhaweyn digtoorkii baa iga salaamay.
Haye.
Digtoorkii israacnay. Meel dhexe markaan maraynay ayaan ku leexanay qolo dadka isku meherin jirtay. Waa la isku kaaya sii meheriyey. Waan tagnay hoteel baan tagnay. De maxaad sugaysaa? Nin dheer oo 2 mitir ahaa oo aad jeclayd oo aad la baxday oo aadsan sii mehersateen oo aad hoteel tagteen oo iPhone 15 sita. Waagaa lamaba aqoon ba iPhone waa 88 kii de maba jirinba de.
Adkaatay wallaah. Haye.
Laakiin balaayo waxay ka taagan tahay, Cabdilqaadirow, taleefonku markuu soo dhaco ma qaban aqaani.
Haye.
Taleefonkan baas ma qaban aqaani, laakiin jacaylkii baan hayaa, qalbi wanaag baan hayaa, qofkan aan ka helay baan hayaa, inaan rabo oo xitaa hooyadayada isku dhaarteen oo isku hanjabeen aan isaga ka soo raacay, waxaasoo dhan baan u hayaa.
Haye.
Habeenkii markay ahayd ayaa odaygii gurigii yimi. Galabtii markay ahayd baa gurigii yimi odaygiiyo beeqaaqoo isla tiirad ma been bay kuu sheegaysaa talow diyaar ma tahay? Markaasay naagtii waa lala baxay, naagtii ma joogto, kii baa ka haystay. Alla odaygii waa ka dhiigga ku karay. Anaa doonaya, anaa ka soo reebaya, tallaahi ma gabadhi geeyadahayd buu la baxay. Wuxuu iska dhigayaa wuxuu iska dhigay wuxuu iska dhigayaa odaygu inuu faamil ahaan ninka iiga soo reebayo.
Adkaatay. Haye.
Hooyun baan ka yaabtay sidan waxaan gubaya odayga. Tolaay ma gabadhii buraaqada ahayd buu nin la baxay. Wallaahi anaa ka soo reebaya, aniga igu haleeya, meeshay tageen baan ugu tegaya, anaa iyada dhigta soo qabanaya. Ninkaasi hadduu noolaado odaygii halkan u boodboodaya.
Haye. Maba ogeyn kol dhacay.
Ma ogo uu xaguu ka ogyahay. Isagu xitaa hadduu kool dhacay wuxuu rabaa inuu isoo celiyo, ninka laiga soo celiyo isagaan mehersado.
Haye. Maba kala jeclaba.
Ma kala jeclo odaygu, uu odayga jacayl baa haya.
Haye.
Hooyo markay ka yaabtay odaygan boodboodaya, ninka xitaa waan dilaya, tolaa anaa ka soo kaxaynaya, anigaa bahal keenaya, ayaa waxa dhacday ay hooyo ku tiri maye kuwii kaaga sokeeyey baa jooge. Gabadhana waxa weeyaan ninku hadduu la baxay annagaa ka soo reebayna, waad mahadsan tahay adigu waxbaa ka soo reebay.
Haye.
Cabdilqaadir waa lala soo hadlay doctoorkii, waxaa la yidhi gabadha ma guursatay? Haa, waa guursaday. Haddaba gabadha si fiican ha lagugu dhisee, soo celiyo guriga keen.
Haye.
Gabadha waan kuu dhisayaa, guri baad u soo hagaajsanaysaa, guri baad u soo diyaarsanaysaa, caadi meher labaad baa laguu samaynayaa, gabadha soo celiyo guriga keen.
Si fiican.
Hooyo ma ogolaan doontaa marka guriga la keeno mise ma ogolaan doonta? Soo sheega. Jacaylkaasi ma guuleysanaya mise ma guuleysanayo?
Dee way kugu saxsantay, ilkihii buu daateen, maxaa hadhay?
Deetana waxaa dhacday gurigii baa la i keenay.
Qasab wey.
Gurigii baa lay keenay, Cabdiqaadir, oo meherkii labaad baa la sameeyey. Waxay ku tiri u soo shaqayso, guri u soo diyaarso.
Haye.
Haye buu yiri. Markuu saa u baxay in yar isku mehersanayn baa waxa dhacay dagaalkii dowladda lagu ridayay. Dowladdii dhexe markaa dalka talinaysay dagaalkii lagu ridayay.
Haye.
Deedna jabhadihii waddanka ka dilaacay buu jabhad ahaan ku biiray.
Yaa.
Jabhadihii waddanka jabhad ka mid ah buu ku biiray.
Dictoorkii.
Digtoorkii. Digtoor ma jirayo dee, caafimaad ma shaqaynayo oo hay'ada ma shaqaynayaan oo meelna ma shaqaynayso, waa kan wadankii xaalad kale galay.
Haye.
91kii maaha, 88kii weeyaan. 88kii ilaa 89kii. Wuxuu ku biiray jabhadihiibuu ku biiray wadanka markaa dowladda ridayay. Deetana waanu kala lunay. Annagii waanu qaxnay, isagii jabhaduu raacay, xaaladihii baa adkaatay. Cabdiqaadir oo markaan sheekeysanaynay waraaqa uu iisoo qorqori jiray baan waraaqahaasaan haystaa, waraaqahaasaan iska akhristaa. Waxaan xasuustaa uun salaantiisii, waxaan xasuustaa saan isku raacnay, waxaan xasuustaa hoteelkii aan tagnay, waxaan xasuustaa iPhone 15 ku iga soo wacay. Wax xasuustaasun baan ku noolahay.
Magaala habeen buu ku soo wacayba.
Haa, hal habeenun bay ahayd.
Haye.
Xasuustaas uun ayaan ku noolahay. Xasuustaasi markaa waxay ii tahay hanti weyn iyo raasamaal weyn oo aan haysto.
Haye.
Meeshii baan ka soo tagnay, deetana anigu waxaan bilaabay shaarshaariga dumarka la yiraahdo ee alaabta iibiye meelaha geegeeya.
Xaafadii markii lasoo qaxay anaa xaafadda u shaqeeya. Isagii war lagama helo, meelahaasuu ku jira. Markuu maqnaa 2 sano mise aduu 2 sano iyo badh ayaa maalin waxaa la yidhi hebel baa yimiyo halkaasuu joogaayo, meel markaa magaalada ka yar fog halkaasuu joogaayo. Ninkii baa markaa noo yimi, halkaasuu joogaayo. Wuxuu yidhi waxaad iigu yeedhaan gabadhaydii ha ii timaado, halkaa ha iigu timaado.
Haye.
Cabdiqaadir oo hooya waxay tidhi anigaa u tegay oo soo weydiinaya wuxuu rabee, carruurtay guriga sii hay.
Haye, de hooyadaa waa khaldantahay be. Haye.
Dee muxuu rabaa? Anigu ii rabaayo, xaaskiisii iyo jacaylkiisii buu rabaaye. Hooya halkan joog hiliba usii shiishayoo way u tagta, waxay ku tiri maxaad rabtood u baahnayd? Markaasuu yidhi hooyo waxa uma baahnayne, waxaan islahaa inantii in badan baydaan is aragaad soo booqatido soo aragtido, ama way fiican tahay, way kugu ladan tahay, balaayo ma qabto, gurigay kuu joogtaa, bariiskana annagaa kuu siinaa, maalinta aad usoo diyaargarowdid u kaali kaxayso.
Haye.
Way ka timid. Markaa Cabdiqaadir hooyo markasta waxay ku tiraahdaa ninkaa aniguma jecli, ninkaa kulama rabo, ninkaa ma doonayo, ninkaa haddaad raacdo waan ku habaari, ninkaa ha raacin. Mar kasta oo saasay igu tiraahdaa.
Haye.
4 sano ayuu maqnaa. 4 sano markay kasoo wareegtay ayuu maalintii dambe yimi. Annagoo saa markaa daaradu fadhfadhina baa islaan noo soo gashay. Markaasay tiri alla maanta ciddaan soo arkay ma taqaanaan? Hee, yaa soo aragtay? Digtoorkii baa yimi oon halkan ku soo arkay. Cabdiqaadir oo intaan isilaaway baan boodbooday, balow balow balow, sida ciyaalka yaryar u boodboodaan.
Adigu sawirta Faadimo boodboodaysa oo Muuse magaalada yimid la yidhi. Maxay boodboodaysaa maansan? Faadimo maxay u boodboodaysaa, guys? Waxbay u boodboodaysaa, waxaan ay u boodboodaysaa maxaa waaye? Hadda waxaasoo kale haybadiyo, alxamdulilahi, way u boodboodi lahayn. Ku soco.
Waan boodbooday, balow balow balow. Markaas alla haddaan raacayaa, yees, jacaylkaygii baa yimi, alla haddaan raacayaa. Hooyo saasay ii eegaysaa, markaasay ku tiri naaya naa miyaad waalan tahay? Markaasaan taan naxay, alla ila hooyaa ku arkaysay oo isku qajalay ayaan aayar fadhiistay. Islaantii markay naga tagtay hooyo halkiibay wacdigii iga bilowday, mara haddaad raacdo ninkaa, haddaad raacdo waan ku habaaraya.
Tahay hooyo waa khaldan tahay. Guys, hooyo mayna khaldanay, Ilahay baan ku dhaariyey. Ninkuu qabaabee maxay ugu diidaysaa? Way soo nafisi lahayd Faadimo caawa keliya xitaa. Haye.
Haa walaahi, habeenkaa keliya xitaa way iskaga filnaan lahaa. 4 sano oo dhan, 4 sano oo dhan oo jacaylkaagii ninkaagii arag xanuun weya. Dabeedna waxaa dhacday halkiibaa maalintii dambuu noo yimi Cabdiqaadir.
Aaba ma nool markaa?
Yaa.
Islaantu odayga ma nooli aabo?
Hayo aabo dee ma joogo wadankoo, dadka raggii janaalaha la odhan jiray way meelahaasu kasoo janaalayaayo, sanadkiiba markaa ama labadii sano mar yimaada, wuu jooga, wuu jiraa, laakiin wuu nool yahay.
Hooyo markaa inaad baraajaysaan bay rabtaa. Ku soco.
Haa, deetana waxaa dhacday markaan waxaa noo yimi maalintii dambe kiyo timihii ku baxeen oo aadan garanayn oo suu u eegyahay oo dee nin jabhadoo dee meel ku jiray.
Haya.
Deedna waxaa dhacday Cabdiqaadir waan ka naxay suu u eegyahay. Walaal maxaasaa kuu galay iyo waramkaas? Wuxuu leeyahay waan ka xumahay inaan meeshaa taga may ahayn. Waxba dee dadka qaarna waa la leynayay uun, qaarna dee halkaas u yaaceen, raggii intii halkaa u yaacday uun baan ahaa, laakiin halkaa u yaaca may ahayn. Inaan kula joogay ahayd. Hadda waan ka xumahay, 4-taa sane inaga luntay. Maxaad haysaaye? Waxba ma hayo de, uu gacmo maran yahay de, shaqa ma hayo doctoorkii, wuxuu guri ku dhigta ma hayo, wuxuu igu wareejista ma hayo, wuxuu igu galbista ma hayo. Cabdiqaadir oo markaa intaan saa u eegay waan sir hooyadaana waa tan kule 90-ka baan ku habaaraya haddaad raacdo, isagiina waxba ma haysto. Markaa warqadda ka qaado.
Yaa.
Warqadaada ka qaado.
Oo sabab walaal marka?
Wuxuu markaa igu wareejisto guri igu geystana ma haysto. Hooyana waa tan iga ilaalinayso oo ile haddaad raacdo waan ku habaaraya. Marka waa hooyo iyo isaga mid u gode, isagiina markaa waxba ma haysto.
Ruuxa dumarku saasay u badan yihiin.
Laakiin
Dumarku hadday dantooda kaa waayaan oo lacaga waa xaaladaha kugu jeexjeexayaan. Adduunka kale hablaha dumarka kale saa lagama soo helo. Hableen waa hablo fiican, laakiin xagga lacagta iyo iimaan la'aanta.
Cabdilqaadir ow adduunka kale.
Mid kalena ku darsado, mid kalena ku darsado. Hadda Soomaalidu way orodaday ka qayb galeen, markaas ordi waayeenba.
Taasi way naceebayse. Cabdulqaadirow, adduunka kale waxay kugu xujeynayaan ilmaha dhalan doona ilaa jaamacaddiisa.
Ku soco Faadimo, sheekada ku soco, dooda ha iga dhigine, ku soco.
Soomaali unbaa laga helaa nin aan waxba haysan. Una raacde ha igadaa markaas hablaha Soomaalida ku socone.
Oo ku soco. Haya.
Deetana waxaa dhacday ninkii warqadii baan ka qaatay.
Haya.
Ninkii markaan warqadii ka qaatay aan meeshii joogo, waxaan bilaabay markaa qof markaa lacag baan siiyey, aniga isaga lacag siiyey. Lacag baan siiyey, waxaan ku walaalo, waxaad igu guri ku goglato ma haysatid, waxaad igula wareegta ma haysatid, intaasoo sanaan ku sugayey. Waxaan go'aansaday inaan warqadii kaa qaato, ad warqadayda isiiso, adiguna noloshaada hore u wadato.
Haya.
Isagoo ooyaya oo ka xun inuu warqadda bixiyo ayuu warqadii isiiyey doctoorki.
Haya. Haya. Ooyaya.
Haa, doctoorka isagoo ooyaya oo ka xun in dee reerkiisii, jacaylkiisii, noloshii uu ku guuleystay ay haddana ka burburtay, oo isagu is leeyahay adigaa u sabab ahaayo, haddaadan raaci lahayn jabhadahaas reerkaaga kaamay burbureen buu warqadii isiiyey. Lacag yar baan siiyey markaa oo uu magaalada ku joogo.
Inta warqadiina ka qaatan lacagna siisa.
Lacag baan siiyey, waayo si kastaan warqadii uga qaatay habaarkaasunbaa i xidhaya. Waxaan is iri hooyadaa waatan markasta ku habaaraysa, hadda haddaaba qofka nafta la kuba aaminto oo guri yaru soo kiraysto, xitaa aad go'aaga wada goglataan, armad carruur handhikaaba dhasha.
Haya.
Ilaa habaarka hooyaa ku daba socda. Waxa dhacday warqadii baan ka qaatay, lacag yar baan siiyey magaalada uu ku joogo. Waxaan go'aansaday markaa raggaba inaan ku ciyaaro.
Yaa.
Raggaba inaan ku ciyaaro mar haddaan qofkii aan jeclaaba aan waayay.
Lagugu ciyaar.
Cabdiqaadirow, tuuladoo dhan markaa intii afartii sano u maqnaana waxay odhan jireen iska fur ninka, maxaa adigu sidaa u eeg xadhigga lugta kaaga xidhay, inuu imanayo inuu dhimanayo in kale moor baad ka haysaa bay odhan jireen.
Haya.
Magaaladiiba markay maqleen waa la soo furay, fayl bay soo galeen.
Yaa.
Markaas waxay ku weydiinayaan odaygii baa lagu weydiinayaa, Faadimo.
Magaaladiiba odaygii wadankaba ka teg. Maalintii cadhadii uu cadhaa xanaaqay markii la yidhi gabadhii ninkii caadi baa loogu meheriyey, wadankaba waa ka haajiray, dibba uguma soo noqonba.
Faadimo, ma kuyuba lagu soo galay?
Haa, inamadii magaalada oo dhan mid kastaaba wuxuu raba kayuuda aniga laima soo gelinaya inaa ila sheekaystaan. Lagugu dhufay royalow, lagugu dhufay 90-ka wataa wax noo hoos dhig.
Haya.
Xaafadda kayuu soo galeen oo mid kastaaba wuxuu rabaa inuu ila sheekaysto haasaawo. Aroortii mid baa ballamiyaa, barqadii aroorta hore markaan kaco mid baan ballamiyaa, barqadii markaan adeega doonaya saribada mid baan ballamiyaa, saribada markaan ka soo socdo mid baan ballamiyaa. Waxaan ballaminaya isku waqti, waxaan ku ballaminayaa guriga agtiisa hortiisa.
Haya.
Casarkii mid baan ballamiyaa, maqribkii mid baan misaal lix toddoba ayaa isugu yimaada guriga hortiisa.
Haya.
Iswada garanaya de.
Haya.
Markaasaa midba ka kale intuu sigaar u shido, hoo sigaarkan hebelow, wuxuu is leeyahay sigaarkan ha qaato, ha kaa akaco, meelaha ha tago, gabadhii ha kuu soo baxdo.
Haya.
Habeenkii dambe markaan ballamiyo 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 baan ina yaroo walaashaya guriga joogtay, markaa hooyo way naga safartoo safar bay ku maqnayd, ayeydii baa guriga joogtay. Baan ku idhi caawo niman baa halkaa soo fadhiisanaya, nimanku markay halkaa soo fadhiistaan ayeeye waxaad ku tiraahdaa ayeeye tuuga halkan joogta.
Haya.
Inanteed baa tiri ayeeye tuug baa halkan jooga. Markaas islaantii tuugta tuuga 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 u midiba meel buu ka dhacay. Maalintii waa guriga ugu dambaysay.
Haya.
Xoogaa markaan joogay hadday haddana bilaabmaysaa qasaaladu istaarmaysaa. Markaan xoogaa joogay oo ay ka soo wareegtay sanad xilligii aan kala tagnay iyo intaan nimankan ku ciyaaray sanad ay ka soo wareegtay ayaa odaygaan adeega ka soo qaadan jirnay nin u yimaada maalin kasta oo la joogo odaygaasi qaraabo yihiin baa ku yidhi gabadhanaan rabaa, gabadhan ibar.
Mhm. Haya.
Odaygun baa maalintii dambe igu yidhi adeer ninkana waa nin wanaagsan oo wakaasoo waa in hebel hebel oo wakaasoo inankii baan isbaranay isa soo salaanayo. Inankiinbaa maalintii dambe igu yidhi walaa waxaan doonaya inaan ku soo doono xaafadda ku weydiisto. Waxaan isnaqaanaa wax yar haye uun baan iska idhi. Marka balaayo ku dirayso hayada maadaa odhanaya mise waxbaa kaasoo siibaya ma ogid.
Guys, ilaahay baa ku dheeriyey malin Faadimo markaa gamcaha ku sideen. Odaygooda ogeeyeen maya may dhihin. Hadda kan waa ogtihiin maya may dhihin. Yaa Faadimo maya maya mataqaana haya. Ku soco Faadimo.
Waxa dhacay may maqashaa?
Yaa.
Faadimo.
Haa.
Ku soco.
Odaygii haye baan ku idhi. Odaygii haye markaan ku idhi, hooyo iyo odaygii aan ka adeegan jirnay iyo ninkii iyobaa hooyo iyo waxay dhaheen gabadhan aan rabnaa inaad na siisaane, ee gabadha waa na soo heshiino, wayna ogolaatay, dee gabadha na siiya. Dee gabadhu aabbay leedahay, taarkaa tagoo aabaheed la soo hadla bay ku tiri.
Haya.
Cabdiqaadir oo taarkii may teginoo aabba lamay soo hadline, jidka intay ka soo noqdeen ayay yidhaahdeen odaygii la hadalnayo gabadhii waana siiyey.
Adkaatay. Haya.
Deetana oday dee odayaashan koofiyad baclayaasha ahee xaafadaha dee u odayeeya, oday ka midoo faamilkeyga ah bay ku yidhaahdeen odaygii waana soo ogolaaday, kaale gabadhana siiyo. Ma idin soo ogolaaday? Haa, hay anaa idin siinayo, waa la ii meheri.
Haya.
Markii la ii meheriyey maantoo kale 20 casho kadib baa aaba yimi.
Haya.
Aaba markaa safar buuba soo ah, markaas way ku tiri dee gabadhii
Marka kool ma dhacayba?
Yaa?
Ma dhacay kool?
Koolmay markaa ma dhicin weli.
Haya.
20 casho kadib baa aaba yimi. Markaasay ku tiri hooyda gabadhiina bixinayo, si fiican baa loo soo doonayo, gabaati fiican baa laga bixiyayo, gabadhii la meheriyo, adig gabadhiina soo bixiyo, maasha Allah. Markaasuu yiri gabadheeda yaa bixiyey, yaa guursaday, oo adigu miyaadan soo siin? Cidna ma soo siin gabadheeda. Ninkaasaa guursaday oo saasuu yiri oo odaygaasaa la socday oo odaygaa hebel baa bixiyey. Halkii buu aaba bur qaatay, aaba wadaadna waa ahaa.
Haya.
Buri buu qaatay oo nimankii wixii buu u tegayoo waaba xaal buu yidhi de gabadhaydii oo aanan idin siin baad iska mehersateen, xagee waxaasi ka dhacda? Halkii bay aaba raali geliyeen, maya raalli ahow, waxaas way dhacday gabadha, waxa weeyaan niman badan baa dee fayl ugu jiray gabadha oo mid kastaaba uu bahalkiyeynayo, markaa uu doonayay mid kastaaba inuu gabadha la sheekaysto. Marka waxaan islahayn gabadha iyo idinka dee nimankaas mid ahaan idinka guursanayo idinka tegino, waxaanu shaxeex inaanu gabadha ku ceshano ayaan meherka degdega u sii samaynay.
Kiyuga nagu dheeraaday.
Halkii Ha ya ha.
Haye.
Halkii bay gabadhii markaa waxay keeneen gabaati kale, gabadha mar labaadna siiyo, gabaati kale keeneen oo dib u soo fadhiisteen oo meherkii dambena la siiyo. Marka ninkan aan guursanayo maan weydiin naag ma leeyahay, maan weydiin muxuu ka shaqeeyaa, ma weydiin muxuu haystaa, waxaasoo dhan aqoon hoose uma lihi. Meherkii labaad markii la sameeyaan ku uri maxaad haysataa? Markaasuu wuxuu yidhi shilin dhexda ka daloola, 1000 shilin ma haysto.
Yaa.
Anigaaba waxaa laygu leeyahay 600 oo maqaaxida aan cunto kaga cunay baaba laygu leeyahay.
Wuxuu ku yidhi?
Shilin buu yidhi, 1000 shilin oo dhexda ka daloola ma haysto, anigaaba 600 oo maqaaxidaasi ay igu leedahay aan cunto kaga cunay.
Haye. Haye. Astaqfirullah. Haye.
Oo markaa maxaa xalahoo maxaad dee gabadh marka la guursanayo guri bay rabtaayo, aroos bay rabtaayo, gelbis bay rabtaayo, maxaad markaa doonaysa dee? Adna irsaaqadaadaad wataa, adna irsaaqadeedaan wataa. Ilaahay irsaaqadiisuna waa malyaan, ilaahay waxba kuma aha caawaba inuu ina siiyo.
Haye.
Anigoo yaabanoo dhigtay dhabanka isku haya ninkii ka soo kacayo, Cabdilqaadir oo isla subaxii habeenku sidaa igu lahaa subaxdii waad ku qoslaysaa.
Wallahi waxaan u qostaa cad baan u qosla. Yaa muxuu yidhi anaa maqaaxida leegelayo lacag ku soco.
Haa, habeenku sidaa igu lahaa bana fatuuna ban u noqdo, subaxeedii ayaa shaqo la siiyey.
Haye.
Ninkii guri buu soo diyaarsaday, gurigii buu soo gogladay, alaabtii buu soo dhigtay, wixii buu soo samaystay. Sanad baan u mehersanaa guriga u joogay. Deetana waa lay wareeji, waa lay gelbiyey, waa lay wareeji.
Haye.
Cabdilqaadir ow businesskii wixii shaqadii uu helay way u sii kacday, haddana haayad buu shaqo ka helay, lacagtii adduunkuu helay, gaadhi Leyla Calaawiya buu iibsaday, guri weyn oo bangala ah buu noo dhisay. Markiiba horta lootarigii baan xareeyay.
Maasha Allah. War maasha Allah samuurada ka dhiga. Dadkani markay dadku lacag helaan ee Ilaahay nolosha u kala kiciyo way ka naxaan. Gabadh kasta waxaa isleedahay hadda Faadimo kugu bedela. Iimaanka ka soo dhacay. Ku soco.
Cabdilqaadir ow jacaylkuba guurka dabadiis buu yimaadaaye, ninkii aniga iyo isaguba layliya qays baan isku noqonay.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah isku kiin barakee. Haye.
Cabdilqaadir ow guriga TV nooma yaalo, sanad kasta ilmaha noo dhasha.
Again and again and again.
Another one kamaba daalnaba.
Haye.
Xitaa waxaa jira bishii koowaad intaan ilmo dhalay inaan bishii koob iyo tobnaad haddana ilmo kala dhalay.
Yaa.
Isla hal sana, sanad gudahood aan bishii koowaadna ilmo dhalay, bishii koob iyo tobnaadna ilmihii labaad dhalay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Maasha Allah dhaho. Deedna waxa dhacday, Cabdiqaadir, waxaan dhalay sagaal ilmood. Markaan dhalay sagaal sanad sanad kale waaweyn oo markay saa ii hareero guurayaan dadku yidhaahdaan, "Haadhi gabadhu waxaana carruur ma barh bay wadatay markay ninka guursanaysay, waxaana carruur xagee ka imaatay?"
Haye.
Inamo iyo hablabo saa isku wada la eg oo guri weyn aan joogno, gurigaygu guri tol yahay oo tolkoo dhan yimaadaan oo lagu soo hirto oo fadhi weyn baanu lahayn oo fadhigaa lagu shiro, tolku markay shirayaan fadhigaa yimaadaan oo fadhigaa lagu shiro.
Maasha Allah.
Alxamdulilah aan ku jirno, nimco ku jirno. Waxba maanta ma haysano haddaan ku dhahdo maanta lacag heedhana si aan ku idhaahdo, habeenkaas aan weydiiyo subaxii sariirta hoosteeda wuxuu ii geliyaa malyan isku xidha. Waan la aqaanayo caruurtun baan ku idhaahdaa, or sariirta hoosteeda lacag ka soo eega, halkaasay ka soo saaraan malyan isku xidha.
Maasha
Dee guri barwaaqo ah oo barwaaqo saa u da'aya oo bilaash ay tahay.
Maasha Allah. Haybada. Thank you quruxdeedii.
Gurigu bilaash yahay.
Haye.
Thank you haybad. Ayaa waxaa dhac gurigu bilaash oo annagu aan iska leenahay $500 oo biil keliya taa aanu qaadano, caruurtii maasha Allah ay tahay, nimcaan iskaga jirno. Hadday adkaanaysaa ee Cabdiqaadir ow aan ahay 9 bilood ilmihii tobnaad.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Maxaa soo socda? Ilmihii tobanaad.
Ilmi Haa.
Markaa walaal maadoo jiifa dhali jirtay?
il Haa, qaar baa Cabdiqaadir oo anigoo iska jiifa aan arki jiray habeenkii iyagoo dhashayba.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Ilmihii tobnaad.
Subxaan Allah. Haye.
Idinku weligiin ma aragteen qof iska jiifo ilmihii intuu iska dhashay? Ya. Deedna waxaa dhacday ilmihii tobnaad. Ilmihii tobnaad anigoo caloosha ku sida oo habeenkii odagaygii yimi, xaajigaygii, oo sagaalka tobankaa ilmood intaan u dhaleeyey ilaa iyo ilmahan caloosha ku jira tobnaad hal maalin baa nolosha isqabana iskhilaafnay. Weligay aanan iskhilaafin oo weligay aanan biil isugu iman oo weligay aanan hinaaso iyo naag baad la hadashay naag baad ka timi aanan isugu iman oo haayadda aado oo haayadda raaco oo wiig dhaxo oo laba wiig maqnaado oo aan dee kalsoonidu qanjahana joogto oo jacayl aan
Haye. Guys, maxaa ku dhacay malaysaan? Miyuu dhintay? Misagaa isbedelay? Muxuuse maxaa ku dhacay? Bal soo qora. Yaa! Uu dhintay aanu malanaya anigu ninkaas wanaagsan. Waa qosolka. U guursaday waa oohinta. Ku soco.
Oo aanu jacayl saa u da'ayno, saa u da'ayno jacayl. Magaaladoo dhani markayna aragto noo sara kacdo, alla gurigii hebel la yidhaahdo, gurigaygu magaalada ka sheegan yahay. Ummad ilaahayba nagu soo hirato, guriga guri lagu soo hirta yahay.
Haye.
Ayaan habeenkiibuu noo yimi. Habeenkii markuu noo yimi waan iska seexanay, caruurtii baan sii seexiyey, cashadii baan iska cashaynay, waqti baan wada qaadanay, again and again and other one, waqti qurux badan waan wada seexanay habeenkii.
Haye, hablaha qaar waxay soo qorayaan ba inuu dhintaa la qaatay inuu intuu guursan lahaa.
Subax
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Habeenkaa markaa Cabdilqaadirow aan waqtiga quruxda badan wada qaadanay ayaa waxaan ku riyooday gurigaygoo dabqabsaday.
Haye.
Gurigii oo dabqabsaday oo ololaya. Waxaan ku riyooday haddana gurigii oo saqafka sare oo dhan uu ka duulay, gurigii oo saqafkii sare ka duulay oo anigii iyo caruurtii aanu meel bilaa saqafa dee bilaa waa aan dednayn aanu dhex joogno. Haddana waxaan ku riyooday anagoo meel madow aniga iyo caruurtii keliya taa aanu saa u fadhfadhino. Riyo adigu saa iskugu daba jirjirto oo wada cabsi cabsiyo naxdina baan habeenkii ku riyooday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waan iska kacay subaxii oo quraacdiisii baan siiyo, uu quraacdo oo iga baxayo, barqadii buu soo noqday. Markaas wuxuu igu yiri "Ii diyaari, waxaad ii diyaarisaa boorsada ii diyaari, waan baxaya oo xalay iimaa sheegin." Markaa markuu baxayana habeenkii wuu ii sheegi jiray, wuxuu odhan jiray, "Berri waan baxayaa, hay'adii baan aadayaa, dharka ii diyaari, intaasoo cashaan maqnaanaya." Waxaan isku ognahay habeenkii ayuu subaxii ku bixi jiray.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, "Ii diyaari, waxaad ii diyaarisaa dharka, waan baxaya oo waxba iimaa sheegine." Markaasuu, "Haa, waan tegayaa, haayadii baan aadaya, ii diyaari." Dharkiisii baan u diyaariyey, wixii buu qaadan jiray oo dhan baan u diyaariyey, saanadii baan u diyaariyey.
Uu baxay, gaadhigiisu markaa qaadanay, gaadhigiisu waa Leyla Calaawi.
Haye.
Gaadhigiisiibuu qaatay, uu baxay. Maryaan maydhayaa markaa, dhar baan maydhayaa, carruurtu waa tan badanoo anigan carruur isku wada nuugnuuga haysto oo maryaan maydhayaayo. Guriga waxaa jooga rag baa jooga, fadhigaa la fadhiyaayo, shir baa ka socdo, odayaal iyo niman iyo waxbaa guriga saa ugu wada shirayo, saasaa loo fadhiyaayo. Nimankaa shiraya shaaha u geeyaayo, sharaabka u geeyaayo.